Maalin walba murugaa la arkayaa, murugba murugaa ka daran, dhibaatooyinka way sii badanayaan. Caafimaadku waa shay muhiima, intii caafimaad qabtaa Ilaahay ha u siyaadiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilmaha cunugtaan ila qabtaan oo hadday isbitaal aha ila geeyaan oo ay ii garab qabtaan aan ka rabaa adduunya aakhira ina Ilaahay cafiyo.
Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaadka siiyo. Maanta waxaa la kulannay gabar yar oo aad u yar oo ubixi dhalaanka soo baxaya daadaha 4 jirka iyo hooyadeed oo dhibaataysan. Murugtana mar walba qofba hadday adig kaa maqan tahay walaalkaa ay ku maqan tahay. Sida la sheegay, qofka hadduu geerida gurigiisa ka maqan tahay sida ugu maqan yahay walaalkiisa oo kale. Maanta waxaa la kulannay gabar dhibaataysan, gabar yar wadato, dhibaatooyinka haya caloosha ka jiran tahay cunugta yarta, calooshiyaa barartay, ma socon karto, lugaha kama socon karto. Gabadha xaalada kale iska haystaan. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena iyo gabadheeda xanuunsan. Soo dhawo walaal.
Waa dhawaa, assalaamu calaykum. Walaalay muslimiinta, waxaan rabaa inay i garab qabtaan oo i caawiyaan. Ani naftirkeyga kula hadlaayo weyn aabbahay hore ma arkin ilma saar ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan nafteeda lii raadiyo. Cunugan oo iga xanuunsan yahay, waxaan haayay malaha biyi isiyow le, biyihii haddii sii way soo dil oo soo celinaysaa.
Bas may cabtaa gabadhaada mase waxna way cuntaa?
Biyaha bes ay cabtaa, wax ma cunto.
Mid yacni tus waa cunug saqiira, dambi ma lahan. Ilaahay aa sidaan ka dhigay, Ilaahay caafimaad aa ugu baryeynaa. Waa u jeedaa gabadha xanuunkaas ayaa haayo. Adiga oo calooshaada sidaan u bararsan tahay inaad socon karin waa dareemi kartaa xanuunka gabadhaas.
Waa la xambaarsanaa, waan la qaadaa, waa la dhigaa le bes, waxna ma cunayso, biyo bes.
Waxna ma cunayso. Okay, sidoo xanuunkan ugu imaaday markii ugu horreysay sidee ugu arag?
Xanuunka markii hore nabar yar oo ahaay, xanuunkeeda waa yara, waa la qaqandhanaysa.
Sax.
Haddana hadduu say qandhada u haysay iskaga mamatagaysa, iskaga xanuunsanaaday, hun gurigii dhanayba ka go'dayba. Awal badar yar ay qaaday, mishaarada u qaranaa, mishaarada laba mar hadday ka bato aac waa soo naqay.
Adduunyadan wax loo joogaa waxay tahay in la xanuunsado in la caafimaad qabo.
Haa, waana agoon.
Labadaba dadka way kala joogaan.
Haa, sax sax.
Cunugta waa agoon, aabeed uu dhinto, waa gabar yar. Gabadhan siday sheegaysa aabeed hore maba u arkinba, waa qof weynaanteeda aabeed waaye, yacni ilmaheeda iska korsanayo. Halkaa cunug ma ku joogo mise ilmo kale ku joogaan?
Maya, toddoba waa iidaana ku toddoba, iidaa u yarba cidda.
Haye, wax isbitaalaa geysa ma jiraan?
Beel kharash ma u hayba abaaya, inta ma imaalaad. Allah u naxariisto.
Hayo, shacbiyada ku daawanaysa ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilmaha cunugtaan ila qabtaan oo hadday isbitaal aha ila geeyaan oo ay ii garab qabtaan aan ka rabaa adduunya aakhira ina Ilaahay cafiyo ee igu sadaqaystaan waxay ay awoodaan, halka doolar, labada doolar, saddexda doolar, waxay awoodaan igu sadaqaystaana u baahanaya. Cunugta isbitaal ila geeyaa, wax cunaan ilaaha laama qaado, wax mala waanaya, laakiin caafimaadka iiga daran cunugta caafimaadka haalahaasaa ka codsanaya.
Halaasaa ka codsanaysaa. Waa maqlaysiin gabadhan walaashiina waxay indhahday iyo codsigeeda inii soo gudbisay. Waxaa rajeynaya inuu aa maqashiin ummadda aqliga ku saaxiibka ah oo sadaqada inay wax badan anfacayso og. Gabadhan yartaa ka faa'iidaystaan. Waa sabi weligee, macnaha waa cunug yar aan dembi lahayn. Haddaad daaweysid aakhiro ajiraa ka helaysaa. Waa cunug sabi ah, agoon ah, hooyadeeda maanta garab niigu weydiisanayso. Waxaa rajeynaya inaad maqli doontiin. Usoo duceeya. Haddana waxaa weydiin doonaa nambarkeeda. Nambarkaaga sheega baa.
Furaha 7.
Halkan fiiri.
Furaha 7 waay.
Haye.
41.
Haye.
74 55.
Ku celi mar kale.
Furaha 7 41 74 55.
Gabadha nambarkeeda waa sheegtay sidaa arkaysiin. Ummadda islaamka inta aqliga ku saaxiibka waxaa ka codsanaya $1, $2, nus door waxaa awoodid inaad u soo tuurtid gabadhan walaashaada siday cunugteeda ugu daaweysato. Isbitaalada CB isbitaaladan waxaa dhihi lahay ka faa'iidaysta xirfadda aa baratay inaa ku badbaadisid naf islaana aa lagugu talagalay. Sabigaan badbaadi, daaweey. Annagana waxaan rajaynaynaa haddaa aa isbitaalkii oo soo waco oo ku dhaho gabadha kuu daaweynaynaa, annaga inaan shacabka u soo bandhigno oo farxadda kula qaybsada iyo adigoo faraxsan la arko.
Haa,
Waxaan rajeynaa adoo faraxsan inaa noo soo laabatid.
insha Allah, insha Allah.